Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, Ra-iisul Wasaare Xamse oo shir muhiim ah u qeyb galay Sharm Sheekh, wararkii ugu dambeeyey ee furitaanka kala fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliska asluubta oo dib u soo celiyey askar badan oo ciidanka ka eriyey, iyo weliba sidoo kale Muuse Biixi oo bayaan culus ka soo saaray dagaalkii maanta dib uga dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay ay soo booqato, fadlan subscribe do YouTube-keena, gambaleelkana fura. Ku mahadsanidin. Inuu ku bilownaya, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa qaabilay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Marwe Sacdiyo Yaasiin Samatar oo ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo siyaasadda. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda maareynta masuubooyinka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle iyo ku-xigeenkiisa Doctor Axmed Cabdi Aadan oo u kala hadlay xaaladda fatahaadaha ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada Jubbaland iyo xanuunada ka dhalan kara. Kulankan ayaa waxaa kale oo diiradda lagu saaray qorshaha hay-adda maareynta musiibooyinka oo guddoomiyaha ku sheegay inay tahay sidii wax muuqda loo qaban lahaa deegaanada Jubbaland, arrimaha gargaarka iyo sidii xal waara looga heli lahaa musiibooyinka dabiiciga ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu kulan muhiima la qaatay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga wada hadlay wada shaqeynta ciidamada booliiska heer federaal iyo heer Jubbaland, sidii la iskaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo horumarinta ciidamada booliiska. Kulamadan ayaa qeyb ka ahaa kulamo oo maalmihii dambe magaalada Muqdisho ka waday madaxweyne Axmed Madoobe, kaasi oo uu kula kulmay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda yahay caasimadda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Sharm el Sheekh iyo dalka Masar kaga qeybgalay shir madaxeedka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Afrika oo maanta ka furmay magaaladaasi. Shirka oo ay ka qeybgalayaan madax ka socota qaaradda Afrika ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saarayaa isku dubaridka maalgelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay si ay door muhiim ah ugu qaataan dadaalada wax looga qabanayo saameynta isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda Afrika kala qeybgalaya dood cilmiyeed ku saabsan caqabadaha qaaradda Afrika ka haysta qaab dhismeedka dhaqaalaha adduunka. Sidoo kale waxaa doodan qeyb ka ah doorka bangiyada horumarinta ee caalamiga ay qeyb uga noqon karaan xal waaro oo loo helo dhibaatooyinka soo wajahaya Afrika. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga hogaaminayo ayaa shalay kasoo dhoofay magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirweynaha maanta ka furmay magaalada Sharm el Sheekh ee dalka Masar. Shirkan ayaa waxaa kasii horeeyay kulan gaar ah oo halkaasi ka dhacay ayna isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda iyo madaxda bangiyada dowliga ah ee dalalka Bariga Afrika oo Soomaaliya ay xubin muhiim ah ka tahay. Kulankaas oo Soomaaliya u qeyb galay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalalka Bariga Afrika iyo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha ku gudban dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa looga dooday sidii dal weliba uu maalgelin u gaara ugu heli lahaa Bangiga Horumarinta Afrika. Dhanka kale, xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir oo u weheliyo dhigiisa aqalka sare ayaa kormeeray hoolka shirarka baarlamaanka si ay ugu kurgalaan dib u dayactirka lagu sameeyey. Labada xogaye ee Golaha Shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaa dhinac weliba ka qiimeeyey maadaama uu dhowaan furmayo kala fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida uu hore u shaaciyey golaha, kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa furmi doona maalinta Isniinta toddobaadka soo socda ee ku beegan 29-ka May 2023. Xilliga labada xogeeye ee golayaasha shacabka iyo aqalka sare ay tagayaan xarunta golahaasi oo ku shaqeeyo ayaa waxaa ka socday dib u hagaajin howlka dhexdiisa si dib u dayactir loogu sameeyo muddada kooban ee ka dhiman inaanay u bilaaban fadhiyada baarlamaanka. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan iclaamiyey waqtiga uu furmayay kalfadhiga saddexaad, kaasi oo qorsheeyay inuu daafuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa horyaala dhowr ajende oo qaarkood qabyo ah, Halka sidoo kale shuruuc kala duwan oo kasoo gudubtay golaha wasiirada xukuumadda federaalka loo gudbin doono labadaasi gole si ay uga doodaan uguna codeeyaan. 29-ka Mey ayuu si rasmi ah u furmayaa kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Furitaanka kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka hor waqtigaasi ayaa waxaa la filayaa inuu dalka kusoo laabto madaxweynaha Soomaaliya oo xilligan safar qarsoodi ah ku joogay Imaaraadka, halkaasi oo uu gaaray shalay. Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub ayaa dib ugu soo celiyey shaqadii ciidanka askar badan oo ka tirsan ciidanka asluubta. Askartan oo markii u horeysay ahayd 32, balse markii dambe kordhay, ayaa waxaa hore u sheegay taliyaha inuu shaqada ciidanka uga saaray kadib markii ay ku caddaatay in ciidankan ay isticmaalaan waxyaabaha ammaanka dooriya. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub ayaa dib u soo celinta askartan ku macneeyey si loogu sameeyo dhaqan celin, kadibna ay hore kasii wataan shaqadii ay hayeen. Dib ayaa isugu noqonay ka saraakiil ahaan oo arrintii wax laga bedelo, hala soo xareeyo oo timaha laga xiiro oo kow kow aan kasoo bilowna inaan alkulisto rusqeynay, ummadda oo dhan raalli ayay ka ahaayeen oo waa nagu ammaanayeen dowladdii shacab, ayuu yidhi taliye Shub. Saraakiisha ayuu faray in ciidanka dib loo soo celiyey ay xoogga saaraan kala saaristooda, taasi oo uu sheegay in looga go'aan qaadanayo inay kasii mid ahaadaan ciidanka, gaar ahaan kuwa asluubta. Waa in gaararka laga istaago oo inta qoyan iyo inta qalalan lasoo kala saaro oo si dhab ah oo wadanimo ku xisaabtamaysan oo qabiil ka fog, micnaha macallimiin ayaan u sameynay dugsiga. Tababarka loo furay ciidanka la soo celiyey ayaa bilaabanaya maalinta beriya, sida uu shaaciyey taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Si kastaba, arrimahan ayaa imanaya xilli taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya muddooyinkii dambe dib u habeyn ku waday ciidanka asluubta, tanii markii dib loogu magacaabay xilkan. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo saaray bayaan ku aadan dagaaladii maanta dib uga dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bayaankan ayaa waxa uu ku aadanaa dagaal xoogan oo maanta ka dhacay halkaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SAC oo iyagu alaaba halkaasi ku dagaalamo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in markaasi maamulka Somaliland ay guulo kasoo hooyeen dagaalkii maanta dib uga dhacay, sidoo kalena xooga markaasi argagixisada, waa siduu hadalka u dhigay, jab weyn iyo dharbaaxo xoogan la gaarsiiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in hub iyo saanad ciidan ay markaasi kasoo furteen ciidamada Somaliland, haatanna markaasi ay ku naaloonayaan guul oo ay joogaan aagga Goojacade. Hadaladiisi ayaa waxaa ka mid ahaa: ciidamadeenu maanta guul ayay soo hooyeen, sidoo kalena hub saanad ciidan ayay markaasi kasoo furteen kuwa la dagaalamaya SAC, waxayna markaasi ku naaloonayaan guul oo markaasi usoo hoyatay qaranka Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi waxa uu sheegay in ciidamada ay sii wadayaan howlgallada ay ku sameynayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo baacsiga ay sii baacsanayaan ciidamada huwaanta ee xaqdarka SAC, waa sida uu sheegay. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu dib ugu qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya labadaasi ciidan, sidoo kalena markaasi dhaliyay khasaaro xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Ma jiro dhanka SAC wax war ah kasoo baxay oo ku aadan dagaaladii maanta dib uga dhacay halkaasi, balse wararka ayaa waxay sheegayaan markaasi in labada ciidan halkaasi ku fadhiyaan, sidoo kalena rasaasta noocyadeeda kala duwan la isdhaafsanayo. Haddaba xaaladda ayaa mid aada u kacsan, waxaana weli magaalada Laascaanood duleedkeeda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya labadaasi ciidan. Sidoo kale ciidanka SAC oo iyagu horey ballan ugu qaaday inay iska xoreynayaan maamulka kusoo duulay ee Somaliland ayaa weli waxay wadaan markaasi taageerayaal ciidan iyo weliba sidoo kale ay dib u helaan hub iyo saanad si markaasi isaga dhiciyaan maamulka Somaliland oo muddo markaasi ku dhawaad 15 sano ah xoog ku muquuninayay, waa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale garaadada SAC ayaa iyaguna wax bayaan ah kasoo saaray markaasi guusha uu sheegtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inay ka hadlaan xaaladda iyo markaasi dagaaladii maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa iyagu waxaa weli ku taagan yihiin markaasi mowqifkoodii ahaa inay marnoo markaasi isdhiibeynin, Sidoo kalena ay ka guuleysanayaan maamulka xagjirka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi. Daawadayaal, muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigintaana kulmi doona, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.